Waxaa guud ahaan dalka aad looga hadal hayaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo in maalmaha soo socda ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 39 murashaxa ayaa isdiiwaan geliyay, kuwaasi oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2022-ka. Murashaxiintan ayaa dhammaantood ah kuwo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ee ay u dejiyeen doorashada guddiga doorashada madaxweynaha. Habraaca iyo shuruudaha murashaxiinta madaxweynaha ee sanadkan waxaa qayb ka ah bixinta khidmad gaaraysa $40,000 oo la isku diiwaan gelinayo, waana qarashkii ugu badnaa abida ee ku baxa diiwaangelinta murashaxiinta doonaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegeynaa qaar ka mid ah waddamada qaaradda Afrika iyo lacagaha laga qaado murashaxiinta doonaysa xilka madaxweynaha ugu sarreeya dalalkooda. Tansaaniya. Dalka Tansaaniya oo ah dal dhaca bariga qaaradda Afrika, tirada dadkiisuna ay gaarayaan 59.73 milyan oo qof ah, ayaa waxaa dhowrkii sanaba mar ka qabsooma doorasho madaxweyne. Musharaxiinta isku soo taagta xilka madaxweynaha dalka Tansaaniya ayaa waxaa laga rabaa inay bixiyaan qarash gaaraya $1,000, kaasi oo lagu diiwaangelinayo musharaxa madaxweynaha ee dalka Tansaaniya. Dalkan ayaa ka mid ah dalalka lacagaha ugu yar laga qaado murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. Dalkan waxaa haatan madaxweyne ka ah haweeneyda lagu magacaabo Samiya Suluhu Xasan oo bedeshay madaxweynihii horeeta ee dalkaasi. Dalka Kenya. Dalka Kenya oo deris la ah Soomaaliya ayaa isna ka mid ah dalalka qaaradda ku yaallo oo dhowrkii sanaba mar ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha. Musharaxiinta xilka madaxweynaha danaynaysa ee dalka Kenya ayaa waxaa laga qaadaa lacag gaaraysa $10,000, taasi oo ah lacagta isdiiwaangelinta. Dalka Kenya waxa uu ka mid yahay dalalka musharaxiinta lacagaha sarsare laga qaado. Burundi. Dalka Burundi oo ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Afrika, tirada dadkiisuna ay gaarayaan 11.89 milyan oo qof ah, ayaa dhowrkii sanaba waxaa ka dhacda doorashada madaxweynaha dalkaasi. Burundi ayaa marka la gaaro doorashada madaxweynaha, musharaxiinta xilkaasi isu soo taaga waxaa laga qaadaa lacag gaaraysa $7,500, taasi oo ah lacagta isdiiwaangelinta murashaxiinta xilka madaxweyne ee Burundi isu soo taagta. Dalka Ghana. Dalka Ghana oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika, tirada dadkiisuna ay gaarayaan 31 milyan oo qofood oo ka mid ah dalalka dhaca qaaradda Afrika, lacagaha ugu badanna laga qaado murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynimo ee dalkaasi, ayaa Ghana musharaxiinta isu soo taagta xilka madaxweynaha dalkaasi waxaa laga qaadaa lacag gaaraysa $17,000 oo ah lacagta uu isku diiwaan gelinayo qofka doonayo inuu ka mid noqdo murashaxiinta xilka madaxweynaha dalka Ghana. Soomaaliya oo hadda ku guda jirta doorashada madaxweynaha 10aad ayaa qayb ka ah dalalka qaaradda Afrika ku yaala ee lacagaha faraha badan laga qaado musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo. Soomaaliya oo doorashooyinkii kala gedisanaa ee 20kii sano ee u dambeeyey musharaxiinta laga qaadayay lacago kala duwan, ayaa sanadkan 2022-ka musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya laga qaadayaa lacag gaaraysa $40,000. Lacagtan ayaa ah midii ugu badnayd ee abid laga qaado musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay sidoo kale ka mid tahay goobaha iyo sidoo kaleeto dalalka ugu badan ee murashaxiinta xilka madaxweynenimo soo doonta laga qaado lacagaha ugu faraha badan ee ku yaala qaaraddan Afrika.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
Dib u dhisayuu